Shirka madambaysa ah oo lagu kala saarayay murashaxiinta u taagan kursi baarlamaaneedka magaalada tan Gaarisa ee kasoo jeeda dhanka waqooyiga ee kala ah Cabdinaasir Maxamed Doolaal iyo Mudane Maxamed Cabdi Weere ayaa waxa uu ka dhacay hotelka Warsan ee gudaha magaalada tan Gaarisa. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen sagaalayaasha iyo ugaaska guud ee beesha degta waqooyiga ismaamulkan, Mr Xaamud Sheekha, ayaa si loo kala saaro waxaa la sameeyey codayn, iyadoo ugu dambeyn uu 10 cod helay siyaasiga da'da yar ee lagu magacaabo Mudane Maxamed Cabdi Weere, halka Cabdinaasir Maxamed Doolaal uusan helin wax coda. Waana kan Ugaas Xaamud Sheekh oo ah ugaaska guud ee beesha degta waqooyiga ismaamulkan oo ka hadlaya natiijada.
Dadweynaha meesha isku imaad, waxaan rabnaa u sheegno inaan bixinayno certificate of endorsement, aan siinayno Maxamed Cabdiweere inuu u istaago gambarka baarlamaanka ee township. Waa flag bearer of Cuulaan baad la soo xubseen. Marka arrintu way xiran tahay. Gacmaha taaga, gacmaha taaga, weka mkono, toa mkono, toa mkono. Marka aamusa, aamusa, aamusa. Meesha anaga waxaa waaye, waxaa noola keena application governor, deputy governor, senator, women rep, MP soomeen. MP maanta waan ka bogna somo. Midda ku xigto waa senator. Waxaan idiin sheegi rabaa, anaga dadka application noo keenay waan dhaarinay, kitaab quraan aan u dhiibnay, wixii aan soo qaadnay nagu goynayo. Kii diido, waan dhaarin, horaan baan dhaarinay kudi. Kii intaan soo reebno ay dib noo keeno, Ilaahay soo hadduu soo anuuna, Ilahay naga qabto sharkiisa. Wabilahi tawfiiq.
Wuxuu sidoo kale sheegay inay jiraan warar suuqeed ka dhan ah isaga iyo siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Cabdi Weere oo ah inay halis ku yihiin danaha mid ka mid ah beelaha dega ismaamulkan, gaar ahaan beesha degta koonfurta. Yeelkeeda uu arrintan ku dhaliilay shakhsiyaad kala qaybinaya beeshiisa.
Waliba beesha Samadal saaxiibayaal baan, been baa rag u sheegaya arrintoo idin daranta laleeyahay. Weere waa Samadal, ana Samadal baan. Way waa piga kuura kuwa rabaan Cowlan inay saa ku qaybiyaan, beenaalayaal waaye. Samadal waan la hadlaynaa, haddaan isoo galana waan dhisay ama ayukaan dhisay somo soo samo. Laakiin tuugada banaana wareeg salaama Samadal bay arrintan daranta. Samadal Weere muxuu yeelay? Soo walaalkood ma oho? Maxaa Samadal maxay beenta loo sheegay oo loo saaray?
Ugaas Xaamud Sheekh ayaa ugu dambeyn sheegay in beelaha iyo qowmiyadaha Kenyaanka ee ku nool magaalada tan Gaarisa ay la fadhiisan doonaan bilaha soo aadan si ay kala xaajoodaan u codaynta Maxamed Cabdi Weere doorashada dhacaysa sanadka 2027-da.
Soomaalida kale iyo Cuulaan iyo Mukaambi iyo Kukuyo iyo Gaal iyo Muslim waxaan ka baryaynaa inay foodna siiyaan.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.